Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada akhyaaraha barnaamijkeena. Waxaan ku falaqeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya. Gobolka Tigrayga ayaa hadda duqeyn ay ku socotaa, ayagoo dagaal adag uu kula jiraan militariga dalka Itoobiya, halkaasina uu dagaal ku dhex maray. War baan idinka haynaa. Waxaa kaloon war idinka haynaa dowladda Eritrea oo xadka soo dhoobtay ciidamadeedii ugu faraha badnaa, ayadoo hubka culusna halkaasi ku tijaabinaysa. Dhaqdhaqaaq ciidan oo aad iyo aad u fara badan oo halkaasi laga dareemayo. Dr. Abiy Axmed oo ku hadaaqaya xeebaha badaha Soomaaliya iyo Eritrea ayaanu tegaynaa, ciidanka Itoobiyana ku dhiirigelinaya si arrinkaas. War baan idinka haynaa. Waxaa kaloo war idinka haynaa dowladda Jabuuti oo Imaaraadka uu u dhigay faji weyn oo rabo inuu halkaasi ciidamo laga qaadi rabo oo la geyn doono qise ka dagaalami doona. War baan idinka haynaa. Barnaamijka waxaa igula sugan Gooni oo rabo inaan arrimahaas wax ka weydiiyo. Gooni oo kusoo dhawow barnaamijka. Gobolka Tigrayga waxaa ka socda dagaal aad u qaraar oo dhex maraya militariga dalka Itoobiya iyo TPLF oo garabka ka dagaalama gobolka Tigrayga loo yaqaano.
Carab, waa mahadsan tahay. Horta dagaaladan muddooyinka lasoo dhaafay waa la saadaalinayay, hub aruursi fara badanaa jiray, diyaar garow badanaa jiray. Tiina hadda dagaalku uu qarxay. Shalay maanta dagaalo kala duwan ayaa ka socda gobolka Tigreega. Dowladda Itoobiyana waxay isku dayeysaa gacanna dhoolatus ay ku sameynee, gacanna dagaal ay kula jirtaa. Dagaalkay kula jirto waxaa waaye nimanka la yidhaha Amxaarada iyo waxay dagaal kula jirtaa TPLF hadda. Marka dagaalku waa cuslaaday markay arkeen ciidamadii dalka Etoobiya in la jebinayo, in la qabqabanayo, in dareeskii iyo wixii dhan laga dhigay oo xaaladdu ku cakirantaa. Markay arkeen, diyaaraday kiciyeen, duqeyna ku bilaabeen gobolka Tigreega iyo gobolka Amxaaradaba. Taas waxay muujinaysaa marka Abiy hadduu diyaarad ku ordo, Abiy Axmed xaaladda ku adag, laakiin intii dagaal dhulka ah ee markaas oo wado xaaladda kuma adka, Abiy waa iska caadi. Marka waxaa la sheegayaa in dagaalka la xakameeyey oo xogtiisa la qariyey oo dhibaatada aad loo yaraynayo oo warbaahinta la diidan yahay, laakiin dagaal ahli ah ayaa ka socda gudaha dalka Etoobiya.
Aad iyo aad.
Abiy Axmed marka wuxuu ku fikiray ayadoona warbaahinta loo soo bandhigin in dagaalkan oo lasoo gebgabeeyo. Wuxuu yidhahdee, annaga cadowgeena waa inaan meel saarnaa, Tigreyna waa inaan tirtirnaa, nimanka la yidhahdo Amxaara waa inaan tirtirnaa, Eritreyna waa inaan u gudubnaa, dekada Casab waa inaan qaadanaa. Abiy marka xaaladiisa waxa waaye waaweynka waaye, arrimo isku dhibsanayo waa arrimo waaweyn. Marka dagaalka hadda isbuuci lasoo dhaafo waa socday, goosgoos u ahaa, laakiin shalay maanta dagaalku waa xoog badan yahay. Waxaa marka go'aanka lagu gaaray, Tigreegana waxay yidhahdeen, haddii Abiy uusan warbaahinta uu ka diiday, annagana warbaahinta uma gudbinayno, hawsheenaan wadanayna. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Ilaa iyo dhowr boqol oo askari dhimashay dhaawaca ee soo kala gaaray labada dhinac. Duqeyntana si toosa u socotaa. Magaalada Maqaleed waa laga qaxay. Addis Ababa cabsi weyn ka jirto in la duqeeya laga baqayaa. Xaaladda Etoobiya cirkay ku jirtaa. Dagaaladii ahliga ah ay ugu weynaa ee maalmihii lasoo dhaafay la saadaalinayan way bilowdeen. Markan waxaa la dhihi karaa Abiy Axmed tabartiisoo fuulaya, nin walba tabartaa iyo taagtaa ayay maraysaa. Nimankii Gabrasiona tuuto u xirtay, macawiisiisa qoorta ku xirtay, dagaalku asagana hore ugu galay. Marka meeshan wax laysu reebanayo haba yaraatee ma jirto. Dagaal kala baxa ka socdo gudaha dalka Etoobiya. Jabhadda Faanana 600 oo askariin ka badan oo maxaabiis ayay soo bandhigtay. Maanta haddana kuwo kale soo bandhigeen. Maalin walba waxay soo bandhigeen maxaabiis cusub oo Etoobiyaan oo la qabqabanayo. Marka ciidamada sidaas loo qabqabanayo ay wuxuu leeyahay Tigrayaan ka horgeynaa, wayna ka adkaanayaan. Suuragal ma aha ciidan Faane iyo Amxaar iska celin waaye. Maanta Tigray iyo weliba Eritrea ku dhex kaban iskama celin karaan.
Aad iyo aad.
Abiy waqti oo iska luminayaa, dagaalkuna waa socdaa. Cid mar walbana halkaan ugu soo tabin doonaa dadka si tartiib tartiiba ayaan dagaalada iyo xogahooda iyo meeshay marayaan iyo aan usoo gudbi doonaa hadduu yaraado.
Gooniga, waad mahadsan tahay. Dagaalkan labada dhinac ee u dhexeeya garabka TPLF iyo ciidamada dalka Itoobiya ee makalakayaga loo yaqaano mar waliba halkaasi wuu ku dhex maraa, ayadoo hadda dagaaladii ugu faraha badnaa ay socdaan oo halkaasi maxay ahaydey labada ciidanba ay isku hor fadhiyaan. Dagaalkii ugu faraha badnaana hadda uu qarxayo, dagaalkaasi oo micnihii hadda loo sii gogol xaadhayay maalmahanba, iyadoo maxay ahaydey Abiy Axmed uu ciidamo halkaasi tababar ugu soo xiray oo hadda halkaasi lagu sii daadguraynayo, iyadoo haddana la sheegayo in gurmadyo degdega looga baahan yahay deegaanada ka tirsan gobolada ka tirsan, aan idhaahda dowlad deegaanada ka tirsan dalka Itoobiya oo dhan, say u dhan yihiin Soomaalida iyo Gambeelada iyo Canfarta iyo ayu Soomaali ayu micnihii deegaan oo ka tirsan dalka Itoobiya halkaasi garab looga baahan yahay. Marka Gooniyow, Abiy Axmed wuxuu dab cagaha la sii gelayaa markii uu sheegay in uu tegayo xeebaha dalka Soomaaliya iyo kuwa kaleete ee loo yaqaano dalka Eritrea. Ma la isdhihi karaa, Gooniyow, Abiy Axmed hadaaq ayuu ku jiraa, wax u soo naasacadna ma jiro oo waddankiisa wuxuu isleeyahay u abuur micnihii cadowtooyo ee dibadda ah, ma la isdhihi karaa?
Horta Abiy Axmed qaabka ku fikiraya iyo qaabka wax u socdaan isma laha.
Abiy wuxuu leeyahay annaga waxaan haysanaa ciidamo bad, waxaan haysanaa ciidamo cir, waxaan haysanaa ciidamada dhulka oo ugu casrisan bariga Afrika, amnigiisaan sugi karnaa, badaha xiriirsiga waa inaan tagnaa, maxaa 130 milyan aan gaarnay, wadamada dariska waa inayna fahmaan, haddayna fahmi waayana ama jeclaada ama ha jeclaanina, Etoobiya bad way helaysaa. Halkaas waxaa ka dareemi kartaa in Abiy Axmed oo dagaal ku talagalay, laakiin maanta cidoo dagaal wax ugu cunaya Abiy Axmed ma jirto. Awal dadku waxay isdhahayeen Soomaaliya jabsan doonaa, Eritreadan uu beenguure ka tahay, wuxuu u socdaa Soomaaliya, awoodii Soomaaliya isugu geyn doonaa. Laakiin hadda markuu maqlay Soomaaliya diyaaradaha keensatay F-16 iyo J-17, JF-17 iyo diyaaradaha casriga adduunka laga isticmaalo ay Soomaaliya keensatay iyo T-129 iyo Bayraktar TB2 iyo waxa uu la wareegaya dhan waa la haystaa. Marka ma ku degdegi karo. Soomaaliya ciidama loo dhisaya, Turkiga ciidamo u dhisay, Azerbaijan ciidamo u dhisayso, Masara ciidamo u dhisayso, ayagaa ciidamo tababaranaya, maxaa la yidhahdaa, Sacuudiga dhaqaale ku bixinaya, ciidamo tababaraya. Soomaaliya dhowrka bilood soo socoto ilaa 300,000 oo askari ayaa loo diyaarinaya. Marka Soomaaliya waa loo soo jeestay. Maanta Soomaaliya baddeedana ma tegi karo, maxaa la yidhahdaa, berigeedana ma tegi karo. Marka iyadoo sidaas tahay haddana wuxuu leeyahay Eritrea ayaa, maxaa la dhahaa, haddana niyadda ku haya, Eritrea laftigeeda ma tegi karo. Marka waxaan waa mudadaalis shacabka reer Etoobiya rabo inuu ku haysto. Wuxuu rabaa inaan dagaalada gudaha ka socda lasii kordhiyo si wadaniyada dadka uga dhadhiciyo. Oromona dee wadaniyad kama dhadhicin karto. Oromo waa la arka waxay tahay, dowladnimona ma yaqaanaan, dagaal ahliyoona geliyay dalka Etoobiya, nacaybkii dowladaha dariska uu abuuray. Ilaa iyo hadda dowlad saaxiib la ah, koofiyad yarta iyo Imaaraadka marka laga reebo, soo raadi, ma jirto dowlad kale. Jabuuti aan arki karin, Masar aan arki karin, Imaaraad aan arki karin, Sacuudiga arki karin, wadamada reer galbeedka arki karin, Maraykanka aan arki karin. Maxay kula tahay marka? Abiy marka wuxuu soo istaajiyey Etoobiya sagxadda, sagxadday taaganta Etoobiya, cadowtooyo badana samaystay. Ruushka oo saaxiibtinimo ka raadin jiray oo kuna noqon jiray Abiy Axmed aawo male. Waxaa la yidhi waxaa wadamaana fahmin, koofiyad yartaa hoosta ku wadataa, Imaarada hoos ku wadataa, kuma nama anfacda annaga. Magaaladaada gal, wixii aad qabsanaysa qabso, annaga hanoo imaanin. Marka Abiy Axmed dalka Etoobiya burburinaya, markuu burburinaya oo ka dhex baxo Imaaraadka dhex seexdo rabaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Gooni. Waxaynu tegaynaa dhinaca Jabuuti. Jabuuti waxaa la sheegayaa inay cadaadis ku saareyso dowladda Imaaraadka Carabta inay halkaasi loo diro ciidamo laga qaadayo dalka Jabuuti oo lagu xoojinayo nabad ilaalinta loo qaadayo ciidamada lagu darayo ciidamada loo qaadayo halkaa iyo Gaza. Ma la isdhihi karaa, Gooniyow, Imaaraadku hadda wuu kasii darayaa, kolba meel buu madaxa la gelaya, haddana Jabuuti buu rabaa inuu burburiyo, ma la isdhihi karaa?
Horta Jabuuti iyo Imaaraadka waa isku dhaceen, hore iskugu dhaceen. Waati Jabuuti dacwaday geysay, Imaaraad ka geysay, way kala fogaadeen, soo dad heshiisa ma aha. Ayadoo sidaas ay tahay ayuu haddana wuxuu rabaa inuu shirqool geliyo. Shirqoolkaas waxaa waaye ciidamo ka socdo dalka Jabuuti ha lagu soo daro. Waxaan u sheegaynaa Qaramada Midoobay in lagu soo daro Jabuuti. Bal Jabuuti maxaa kaga baanan? Wadamada muslimiinta la geena Jabuuti ha lagu daro. Halkaas wuxuu rabaa Jabuutiyaanka ciidamadooda in lagu shirqoolo, koofiyad darta halkaas ku disho, dhibaatooyin badan loo geysto. Marka Jabuuti way ka jawaabday, waxay tirahdaa annaga maya, uma soconno, arrinta shaqadeenna ma aha, wax annagana quseeyana ma aha, ciidankeenna waxaa waye lama geenaya halkaas, sabab loo geeyana ma jirto. Ciddii ka hadashay ku hadaqdana ayada u taalla. Marka Ismaaciil Cumar Geele waa nin aqli badan, nin maanta laga hoos bixin karo ma ahin. Waa ninka hadda ay jabhadda Fruud ay ku fangaraynayaan Imaaraadka iyo Abiy Axmed ay ku fangaraynayaan, ay leeyihiin ninkaas soo gabagabay jiritaankiisa. Ay haddana waxay leeyihiin waa ninkaasaan rabnaa in, maxaa la yidhahda, ciidamo usoo diro Qasa. Waxaas waa iska been, waa iska barbogaan. Imaaraadka Etoobiya ha la iska celiyaan dhilahay, bariga Afrika indhahooda ha soo jeedaano, halkaas ha fahmaano. Cabdiraxmaan Cir hadda waxaa waaye isagoo, waxaa la dhahaa, isbuucan soo socda dhammaadkiisu ordi doonaa la yidhaha, isagoo ninka Basidira Cabdiraxmaan Ciro wuxuu tegi doonaa la yidhi meesha la Addis Ababa. Kaale badan ku siinahay, ii saxiix, kaale hebel ii samay. Hadda Abiy Axmed ku calacali rabaa.
Sheekadii wadaa.
Sheekadii wadaa in webiga lasoo cusboonaysiiyo. Soomaaliya waa cadowgeeni, baqbaqdaasoo wadaa. Marka meesha ay ku dambayso waa arki doonaa, indhaha ha ku rayaano. Imaaraadka Carabta iyo nimanka la yidhahda Etoobiya hala iska ilaaliyo. Qof walba oo Soomaali ah, ama Jabuuti ha joogo, ama Soomaaliya gudaheeda ha joogo, ama dal dibad ha joogeen, Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya ha iska ilaaliyo. Cadowtooyada ay noo qabaan waa mid taariikhi ah. Weliba waxaa la rabaa koofiyad yarta in lagu wareejiyo Soomaaliya ayaa la rabay, laakiin Soomaaliya garatay oo ka hortagtay. Waana ku mahadsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sida uu u ceeriyey Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo jirto in siyaabo kaloo kala duwanna looga hortagay aqoonsiga Somaliland Imaaraadka ka shaqeeyey. Waa filin markaas lasoo dhodhoobo, waa lala socdaa. Markaas waxaa waye Soomaaliya hadda way badbaaday, hadda wixii ka dambeeyana waxaa la rabaa in indheheeda soo jeedaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Gooniyow. Dhinaca Etoobiya dagaalada ka socda ee ahliga ah ee u dhexeeya TPLF iyo ciidamada Etoobiya halkan ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaarsiinta barnaamijka. Barnaamij lamida kuwada kulmi doona, waxaan idin leenahay nabadgelyo.